Jaamacadda Muqdisho ayaa xaflad heer sara waxa ay u qabatay qalinjibiyaashii jaamacadda oo ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal sarsare kasoo qabatay dowladda Soomaaliya, waxaana lagu maamuusay 25 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Jaamacadda Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleymaan Xaaji Axmed Raage.
Jaamacadda Muqdisho jaamacad tayo leh waay, annagayna soo saartay.
Si gaara Jaamacadda Muqdisho waa u begayoo laba jeeraan ku noqnoqday ilaa masterkayguna Jaamacadda Muqdisho ahaa.
Munaasabad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay, qaybna ka ah tixanaha munaasabadaha lagu maamuusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa gaar u ahayd qalinjibiyaashii kasoo aflaxay Jaamacadda Muqdisho, jiilkii shalay aqoontu ay kusoo barbaarisay jaamacadda, maantana ah hogaamiyayaasha dalka, ayaa waqti la qaatay aasaasayaashii iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho. Maamulka jaamacadda ayaa dib u milicsanaya rubuc qarni kadib maalmihii adkaa iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay usoo dhabar adeegeen kadib, jihadii aqoonta oo ay qaadeen 25 sano ka hor ayaa bixisay muuqaalkan maanta loo masxaradayo. Mas-uuliyiin xilal sare ka haya hay-adaha kala duwan ee dowladda oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, bahda garsoorka, bahda dhaqaalaha iyo aqoon-yahano kale ayaa ku faanaya in maanta ay huwan yihiin magaca Jaamacadda Muqdisho. Dr Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho ahna ku-xigeenka golaha sare ee jaamacadda, ayaa ka hadlay nuxurka maamuuska ay u sameeyeen qalinjibiyaashii Jaamacadda Muqdisho aqoon-yahanadan maanta dalka hogaaminaya.
Anigoo run ahaan aan xusuusanahay qiimaha aada leedihiin, waan jeclaan lahaa ruux walba magaciisa inaan sheego, laakiin waxaa igu filan inaan dhammaan isugu nimid magaca Muqdisho University ama Jaamacadda Muqdisho, intaasaa igu filan. Saa daraaddeed waxaa weeye dabcan meeshii dalka ugu sarreysay oo inala fadhidaa, mu'asasaadkeennii wixii ugu sarreeyey oo sida jaamacaadka madaxdoodii bay nala fadhiyaan, meedihii baa inala fadhiyaa, waxaan inala fadhinin dadka oo dhan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalka shaqada laga hayo o dhan meesha way fadhiyaan kulli marka la yidhaahdo. Intaa haddaan ka gudbo, taban Muqdisho University oo 25 sano loo dabaaldegaayo, anu dabcan waxaan ku jiraa dadka u dabaaldegaya 28 sano, laanno 3 sano ayaa jaamacadda lasoo asaasayey. Marka saddexdaas sano ha laga reebaa la yidhi marka, laakiin kooxdanadii soo waday intaa saddexdaas sano macnahay ku fadhiday aad baan u ogahay.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Baari, oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho, iyo aqoon-yahano kale oo doorkooda uu muuqdo ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay rubuc qarni kadib Jaamacadda Muqdisho oo xaqiijisay yoolkii ugu weynaa.
Waxaan is leeyahay xuduudda 10,000 oo qof oo waxbartay, garaadkooda heer sare joogo, maadaama ay Jaamacadda Muqdisho yihiin, waxaan is leeyahay dhinac kastaa looga faa'iideysan karaa.
Jaamacadda Muqdisho isbitaalka uu joogo isbitaallada kale uu nooga duwan yahay, iyadana waa fursad kale oo ayadana dhaqaatiirteedii iyo isku xirka bulshada meeshaasna waa laga heli karaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo siyaasadda, markii la fiiriyana, dee 10,000 oo qof oo Jaamacadda Muqdisho ka soo baxday waa cududan. 10kii qof, 10kii kun oo qof waxay ku xiran yihiin bulsho kale ku xiran yihiin, dad kale ku xiran yihiin. Waxaa aaminsanahay sanadaha soo socda inaan madaxweyne heli doono.
Waxaan runtii bogaadinayaa, ammaanayaa, u ducaynayaa dadkii runtii u soo halgamay meeshaan taariikhiga ah soo gaarsiiyey. Waxaan ka mid ahay dadka xog ogaalka u ahaa ee asaaska Jaamacadda Muqdisho. Dadkii waxaan ka mid ahaa lagu bilaabay oo ugu horreeyey, sharaf ayay ii ahayd. Waxaa kaloon ka mid ahaa dadkii xilligii dowladdii hore waxbarashadu geftay fursaddaanna helay. Waxaan ka mid ahaa marka dadkii ka shaqaynayay laftirkooda jaamacaddu say ku furmi lahayd. Waxaan xusuustaa runtii doctoorka taariikhda bilaabay, waxaan aada u xusuustaa jaamacadda runtii warqaddeedii oggolaashada Sayid Cali Mahdi Maxamed, Allah yarxamhu, anaa ka soo qaaday.
Aniga si gaara.
Jaamacadda Muqdisho waa u begayoo laba jeeraan ku noqnoqday ilaa masterkayguna Jaamacadda Muqdisho ahaa. Si gaara waxaan aada uga warqabaa bahda garsoorka. Jaamacaddu aad ayay ugu xoog badan tahay marka la joogo bahda sharci yaqaanada, ururka qareennada, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadaha qeybahooda kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Saameyn weyn ayay ku leeyihiin ardayda Jaamacadda Muqdisho. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in ardayda Jaamacadda Muqdisho meel walbo ay joogaan ama kaalin walba ay ku leeyihiin bulshada inay yihiin dad ka tilmaaman oo ku filan howlaha ay ummadda u hayaan.
Ahmiyad gaara ayay leedahay in injaaskaas iyo waxbarashadaas la xuso. Adduunka maantay waxyaabo kala duwan ayaa loo dabaaldegaa. In loo dabaaldego cilmi iyo aqoon iyo in jiilal lasoo saaro iyo in insaanka waxa weye human capitalka la dhiso, runtii waa wax gaar ah wey. Runtii anigu Jaamacadda Muqdisho waxa weye waayahaygii waxay ii leedahay dareen gaara iyo xasuus gaara ayay ii leedahay. Si gaara bahda Jaamacadda Muqdisho ayaan muddo dheer ka tirsanaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey bahda aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ka qayb gala munaasabadda, waxaana uu ka sheekeeyey munaasabadan kulmisay aqoon-yahanadii ka soo baxa jaamacadda iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho.
Dabcan tan waxaa fiican inay ku soo dhawaato aynu inoogu xigto Ilaahay idankiis mu'tamar weyn oo maalmo soconaya, Ilaahay idankiis meel weyn, siduu sheegay xildhibaankeenna, maaragtay ugaaskeenna Berrey, meel weyn oo Jaamacadda Muqdisho ay leedahay ama istaadiyo weyn oo caam ah la isugu wada yimaado oo maalmo qaadan doona, ama naadi ay jaamacaddu leedahay oo khariijiinta magacooda lagu magacaabo, ama hotel jaamacadda leedahay oo lagu magacaabo, maxaan ku idhaha, khariijiinta iyo usarkooda iyo discount intii loogu sameeyo ay iyagu magacooda ku qoran yahay. Insha Allah meelo waaweyn Ilaahay idankiis baan isugu imanaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, kana mid ah ardaydii ka qalin jibiyey Jaamacadda Muqdisho, ayaa ku faanaya heerka ay soo gaarsiisay jaamacadda, isagoo bogaadiyey rubco qarni kadib Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho jaamacad tayo leh waay, annagayna soo saartay, waddankiiyaan u adeegnaa, dadkiiyaan service u qabanaa, aqoonteediyaan wax ku gaarnay. Caqabadihii waa caqabada dal waa laga sheekeynaa maanta, wax dhammaanaya maaha, wax galaaska nagu dhex qabsaday. Madiina ani aan jaamacadda kaga imaan jiray, waxaa aadi jiray meeshii kore ee Yaaqshiid, waa dareemi kartaa inta masaafo lasoo gudbayo. Marka wax badanaan soo marnay, laakiin miraheedii maantaan haynaa. Waxba ma hayno dhaqaale, laakiin waddanka inaan u adeegto oo maanta aan waddanka u adeegno wax weyn waayo jaamacadda qaybkeed. Haddaa maanta aqoontaas ani jaamacadda bari lahayn, waxaan ma keeni lahayn.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.